Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo jeesatay burburinta maamulkiisa, abaabul dagaalna ka wada magaalada Dobley. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in Soomaaliya ay isku hayaan laba koox oo keliya, mid saddexaadna aan la aqbali karin. Gudoomiyihii gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Gooni, oo lagu xiray Nairobi kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Axmed Madoobe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uga digay dowladda Soomaaliya in la musuq maasuqo doorashada Soomaaliya ka bilaabanaysa dabayaaqada sanadkan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shaaciyey in wakiilka Midowda Yurub uu sabab u ahaa heshiiskii ay kala saxiixdeen hogaamiyaasha xisbiyada ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo diiday in la sii daayo maxaabiista ururka Taalibaan xilli ururkaasi uu heshiis la galay dowladda Maraykanka, iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo ka dalbaday wadamada caalamka inay farageliyaan xasuuqa ay Indiya ku hayso muslimiinta ku nool dalkeeda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee aanay caalamka iyo dowladda dhexaba aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weli ku sugan degmada Dobley, ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarumaha ciidamada Jubbaland ee degmada ku yaala. Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamada ku sugan xeryaha uu booqday ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo kuwa lagu difaacayo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, wuxuu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u soo jeesatay burburinta maamulka Jubbaland, ayna doonayso in meesha laga saaro hogaanka sare ee maamulka Jubbaland oo ay dowladdu keensato deegaanadaasi shakhsiyaad iyada daacad u ah. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay howlgal la mida kii Dhuusamareeb inay ka fuliso deegaanada Jubbaland oo awood lagu qabsado dadka reer Jubbaland, balse taasi aanay marnaba aqbali doonin. Gobolka Gedo ayuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka wado xadgudub ballaaran, kuna soo daabushay ciidamo sharci darro ah oo gobolka loo keenay in lagula dagaalamo maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayuu Axmed Madoobe sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo cadow ku ah jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo dhismihiisa dhib fara badan laga soo maray, sida uu Axmed Madoobe sheegay. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidamada ee uu booqday xeryahooda inay u diyaar garoobaan howlgallada uu iclaamiyey ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay u arkaan cadowga Jubbaland. Magaalada Dobley ayuu sheegay Axmed Madoobe inay noqon doonto taliska guud ee ciidamada loogu talagalay inay deegaanada Jubbaland ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, isagoo oo si qaasa u sheegay in bartilmaameedku uu yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taalla caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xoreyn doono, sida uu ballanqaaday. Hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu kusoo aadaya iyada oo uu meel xun marayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay dowladdu ku daabushay gobolka Gedo. Waxaana ay dowladdu ku eedeysay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya oo ay u aragto dowladda Soomaaliya inay cadow ku tahay jiritaanka iyo horumarka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa sheegay in Soomaaliya ay isku hayaan laba dhinac oo keliya oo kala ah dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan la aqbali karin in la helo koox saddexaad oo dalka dhibaato kusoo kordhisa. Mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey taliyuhu inay iminka isku dayayaan inay noqdaan fallaago saddexaad.
Oo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, balse taa ay ka baaraandegayso dowladdu oo ay danaynayso in dalka laga xoreeyo oo keliya ururka Al-Shabaab, balse aan la abuurin cadowyo kale oo dhibaato ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inay iminka noqdeen kuwo cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya oo u janjeersanaya dhinaca ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa ka dalbaday hogaamiyaasha mucaaradka inay u turaan dalkooda oo ay la shaqeeyaan dowladda si loo soo gabagabeeyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Hadalka kasoo yeeray taliyaha hay-adda NISA waxa uu daba socdaa iyada oo dowladdu ay dagaal ballaaran kula jirto qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ku ah ee ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer duulaan ku qaaday shakhsiyaad ay u arkaysay inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa lagu xiray guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland iyo ehelada Gooni ayaa u xaqiijiyey Garaad TV xarigga guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda si cad looma sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysay in xabsiga la dhiga Cabdirashiid Gooni, mana jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda Kenya oo lagaga hadlay xarigiisa. Hase yeeshee, warar hoose oo uu helay Garaad TV waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ee xabsiga la dhigay Cabdirashiid Gooni, kaa oo sababay in ugu dambeyn Axmed Madoobe uu amro in lagu xiro magaalada Nairobi Cabdirashiid Gooni. Waxaa la fahansan yahay xiriirka dhow ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya, waxayna taasi sababtay in dowladda Kenya ay xirto shakhsi kasta oo ay u aragto in uu diidan yahay habka hogaamineed ee Axmed Madoobe. Cabdirashiid Gooni oo baryihii dambe safar ku joogay magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu u janjeersanayay dhinaca dowladda Soomaaliya, waxayna taasi keentay in ugu dambayntii lagu xiro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dowladda isku dhiibay xubno la shaqaynayay maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan garabka Axmed Madoobe, kuwaasi oo sheegay inay isaga baxeen la shaqaynta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay war cusub ka soo saareen doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya 2021-da, iyaga oo ka digay in doorashadaasi la musuq maasuqo. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo qof iyo cod ah, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kuna heshiiyeen saamileyda siyaasadda ee dalka. Qoraalka Golaha Ammaanka ayaa lagu soo dhoweeyey doorka dowladda federaalka, baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, iyaga oo sidoo kale sheegay in horumar ballaaran laga gaaray u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya. Goluhu wuxuu si gaara u bogaadiyey ansixintii sharciga doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo meelmarintii Madaxweyne Farmaajo uu sharcigaasi ugu dambeyntii ku saxiixay. Sidoo kale, Golaha Ammaanku waxa ay soo jeediyeen in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqoto mid daahfuran, hufan oo loo wadaadhan yahay, la iskuna halayn karo. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa loogu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay wada shaqayn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale laga dalbaday saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay ka qayb qaataan xasiloonida waddanka iyo sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd doorasho loo dhan yahay dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020 ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Waxaa kaloo goluhu u bogaadiyey dadaalka ay dowladdu ku bixinaysa xasiloonida waddanka, iyadoo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ahi ay sheegtay in Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ahi ay ka dhacdo ay u baahan tahay in ugu horeyn la xasiliyo amniga waddanka oo laga guulaysto kooxda Al-Shabaab, oo ay ku eedeeyeen Golaha Ammaanku inay weli khatar ku yihiin xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed.
Xubnaha golaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka aba sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Ugu dambayntii, goluhu waxa ay dalbadeen in la ilaaliyo qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka ay ku yeelanayaan oo ah 30% iyo kuraasta ay gobolka Banaadir iyo Somaliland ku yeelan doonaan baarlamaanka, si aysan u dhicin isqabqabsi ka yimaada doorashada soo socota ee Soomaaliya ka dhacaysa. Maxamed Faarax Cabdi oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorkii wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ku lahaa heshiiska ay kala saxiixdeen hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Faarax Cabdi ayaa sheegay inuu sabab u ahaa wakiilka Midowda Yurub heshiiskaasi oo uu isagu kasoo shaqeeyey. Dadaalo dheer oo uu wakiilku muddo waday ayuu sheegay in ugu dambayn lagu gaaray heshiis kama dambaysa oo lagu gelayo doorashada Somaliland. Wuxuu uga mahad celiyey wakiilka doorkii uu ku lahaa in ay Somaliland ka dhacdo doorashada xubnaha golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo uu muran ka taagnaa. Waxaa kale oo uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay mar walba diyaar u yihiin la shaqaynta xubnaha beesha caalamka si ay Somaliland uga dhacdo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo aan dib looga dhigin waqtigeeda. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 17 xubnood ayaa laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna ka shaqayn doonaan qodobada soo socda: 1, xeerka deegaamaynta kuraasta; 2, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka; 3, xeerka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland; 4, xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa laga sugayaa inay wada shaqayn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sidoo kalena la tashi ay la sameeyaan cid kasta oo lagama maarmaan ay u tahay tayeynta xeerarkan, sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddigan ay sida wadajirka u magacaabeen waxa ay ka dalbadeen in uu ka dhabeeyo shaqada loo igmaday. Waxay kale oo xubnaha guddigan kula dardaarmeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaystiraan sharciga doorashooyinka qaranka si ay dalka uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa juhdi ballaaran ku bixinaya sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda, waxa ayna horay xubnaha labadan aqal u meel mariyeen oo uga gudbay sharciga doorashooyinka qaranka oo dhigaya in kuraasta baarlamaanka lagu soo doorto afti dadweyne, kadibna xubnaha labada gole oo wadajira ay doortaan madaxweynaha qaranka. Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigay sideed xildhibaan oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena la kulmay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Citizen TV ayaa xaqiijiyey in booliska Kenya ay su-aale ka weydiinayaan safarka ay ku tageen Muqdisho xildhibaanadaasi oo kasoo jeeda gobolka ay Soomaalidu degta ee wadanka Kenya ee dhaca waqooyiga bari ee wadankaasi. Xildhibaanadan ayaa la xiray iyaga oo diyaarad ka degay, waxaana lagu haystaa safarkooda Muqdisho inaysan la socon xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Gaadiidka ciidanka ee la dagaalanka dembiyada ee booliska ayaa lagu arkay garoonka Wilson, halkaasi oo lagu xiray xildhibaanada kadib markii ay ka degeen diyaaradda ka qaaday magaalada Muqdisho. Warbaahinta Kenya qaarkood ayaa qortay in xildhibaanada Soomaalida Kenya ay Muqdisho kula kulmeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow aysan xaqiijin waxa ay ka wada hadleen. Lama oga waxa ay dowladda Kenya ka yeeli doonto xildhibaanada lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay safar qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee udhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ee dariska ah, iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo in xuduudka uu ku dhex maro labada wadan kadib markii ay dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabushay ciidamo fara badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayso in dalka ay kala qaybiso, sida ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka jawaabtay eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan la socon wax faragelina oo ay Kenya ku hayso Soomaaliya, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya haddii ay wax tabanayso inay soo marsiiso safaaradda ay dowladda Kenya ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee Kenya Ayaa lafteeda iminka ka cabsi qabtay in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku yeelato gudaha waddankeeda, khaasatan gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto, maadaama ay Kenya xirtay sideed xildhibaan oo kasoo jeeda gobolkaasi oo safar qarsoon ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed caqabada keliya ee ka jirta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana degmooyin badan ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xilligan u baahan yahay in lagala shaqeeyo sidii loo furi lahaa wadooyinka u xiran Al-Shabaab, oo uu sheegay inay saameyn ballaaran ku yeesheen degmooyinka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed kala shaqeeyaan sidii loo furi lahaa dhammaan wadooyinka u xiran Al-Shabaab ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa ku yaala gobolada Baay iyo Bakool, oo uu sheegay inay iminka ku jiraan go'doon ballaaran. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale ka dalbaday shacabka ku nool deegaanadiisa inay la shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed si maamulku uu ugu guulaysto dhammaan waxqabadyada laga sugayo. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi wuxuu imaanayaa iyadoo Al-Shabaab ay inta badan gacanta ku hayaan degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed ee kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dadka ku safra wadooyinka isaga kala goosha deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa ku xira deegaanadaasi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa caqabad ballaaran kala kulma dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo inta badan goodoomiyey degmooyinka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dadka ka qaada canshuur xaddhaaf ah marka ay ku safrayaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iminka waxa uu daaha ka qaaday inay u dhaqaaqi doonaan sidii loo furi lahaa wadooyinkaasi, shacabkana looga dulqaadi lahaa cadaadiska ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa daah furay ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha Puntland, kaasi oo la gaarsiin doono 5 milyan oo ka mid ah xoolaha ku nool sagaalka gobol ee Puntland, sida uu madaxweyne Deni sheegay. Xoolaha ayaa laga tallaali doonaa cudurka ku dhaca sambabka ariga, waxaana tallaalkan uu soconayaa muddo 2 bilooda. Munaasabada daafurka waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Siciid Cismaan Aadan, shaqaalaha wasaaradda, dhaqaatiirta xoolaha soo daaweyn doona iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in uu markaasi daah furo tallaalka xoolaha oo lagu tallaalayo 5 milyan oo ka mid ah xoolaha ku nool deegaanada Puntland, khaasatan ariga. Wuxuuna sheegay in xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Puntland, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto lagana hortago cudurrada ku dhaca oo la tallaalo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa neefkii ugu horreeyey tallaalkaasi siiyey dhaqaatiirta. Ayuu kula dardaarmay inay xil iska saaraan hawsha loo igmaday, waxa uuna bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo qorshahan soo diyaarisay, isaga oo tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu guul kusoo dhammaado tallaalka xoolaha Puntland ee lagu tallaalayo ariga ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu mar walba diyaar u yahay inuu ka fakaro caafimaadka dadka iyo duunyada deegaanada Puntland. Weli wararka Garaad TV aad la socotaan, iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa diiday dalabaad ah in la sii daayo 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah ka hor inta aysan wadahadalada u dhexeeya Afghanistan iyo Taalibaan aysan bilaaban. Ghani ayaa sheegay in tani ay qayb ka noqon karto wadahadalada u dhexeeya reer Afghanistan, laakiin aysan shardi ku noqon karin heshiiska Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ku dhex maray Dooxa, sida laga soo xigtay kanaalka wararka ee Ariana News xilli uu qabtay shir jaraa'id madaxweynaha waddanka Afghanistan. Isaga oo xusay suurtagalnimada in maxaabiis la isweydaarsado, Ghani wuxuu sheegay in mas-uul ay ka tahay dowladda Afghanistan oo aan ahayn Maraykanka inuu sii daayo xubno ka tirsan Taalibaan. Heshiis muddo dheer la sugayay ayaa Sabtidii lasoo gabagabeeyey muddo 7 maalmood ah, taasi oo hoos u dhigi karta tirada weerarada mintidiinta Afghanistan. Madaxa Pentagonka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu wadada u xaarayo xabad joojin joogto ah. Heshiiska ayaa dhigaya bilowga wadahadalada 10-ka Maarso, iyada oo la bixinayo ilaa 5000 oo maxaabiis Taalibaan ah Oo laga sii dayn doono xabsiyada ku yaala gudaha waddanka Afghanistan. Hase yeeshee, madaxweynaha waddankaasi ayaa ka biyadiiday dalabka Maraykanka ee ah in la sii daayo maxaabiista ururka Taalibaan ee u xidhan dowladdiisa. Isku soo dhowaanshiyaha dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan oo heshiis kala saxiixday ayaa soo afjari kara dagaalkii ragaadiyey waddanka Afghanistan iyo weeraradii ay kooxaha mitidiinta ahi ka geysan jireen gudaha waddanka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa ku booriyey bulshada caalamka inay soo farageliyaan oo ay joojiyaan xasuuqa muslimiinta ee ka socda Indiya. Qoraal lagu daabacay bartiisa Twitter-ka ayuu ra-iisul wasaare Imran Khan wuxuu ku sheegay in argagixisada ay dowladdu maalgeliso ee Indiya ay horseedi karto xagjirnimada 200 oo milyan oo muslimiinta ku nool waddanka Indiya, kadib markii ugu yaraan 42 qof oo muslimiin ah la dilay, in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen rabshado hor leh oo ka socda gudaha waddanka Indiya, khaasatan magaalada New Delhi, kuwaasi oo dhigaya dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan sharciga muwaadinimada ee muranka dhaliyey ee lagu faquuqay muslimiinta Indiya. Rabshadaha ayaa xoogaystay tan iyo markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqashada ku tegay waddanka ku yaala koonfurta Aasiya, isaga oo ka codsanaya jawaab caalami ah si loo joojiyo rabshadaha. Qaan wuxuu yidhi: "Waxa aan saadaalinaynaa in haddii aysan beesha caalamku faragelin ku samayn arrintan, ay saamayn ku yeelan doonto guud ahaan waddanka Indiya iyo caalamka oo dhan." Wuxuuna dowladaha caalamka kula taliyey inay il gaara ku eegaan xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo muslimiinta waddanka Indiya. Dowladda Indiya ayuu sheegay inay takoor iyo faquuq gaara ku hayso dadka muslimiinta ah, isaga oo sidoo kale dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi ka dalbaday inay joojiyaan rabshadaha uu dhiigu ku daatay ee ay wadaan, kuwa oo horseedi kara in ugu dambayn uu dagaal ka qarxo gudaha waddanka Hindiya, kaasi oo dhaliya khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo waddankaasi u horseeda qalalaasa aan laga soo kabsan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.